Waxaannu maanta joognaa magaalada Ceerigaabo oo aannu ka dhagax dhignay saldhiggii labaad. Sidaa arkaysaan, xaafaddii hore waxay ahayd xaafadda 26-ka Juun, iminkana xaafadda 18-ka Mey. Waxa socodkayagan, safarkayagan 5ta cisho qaatay ee la yidhaahdo Ilaaliyaha Nabadda, waxa uu ahaa safar mucjiso ah. Waxa uu safarkani bilaabmay habeenkii qaaliga ahaa ee hadiyadda qaaligii xagga sare inooga timi ee habeenkii loo soo dhiibay rasuulka salaadda. Maalinnimadeedii buu bilaabmay, iyadoo waddanku fasax ku jiro ayaannu labadii saldhigga u horreeyey Boorama ka dhagax dhignay. Waxa uu gabagaboobi doonaa insha Allahu markaan labada saldhigga u dambeeyo inaannu Hargeysa ka dhagax dhigna, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu ku nimi Ceerigaabo annagoo nasanin. Waa sababta uu safarkan u noqday Ilaaliyaha Nabadda. Waxaa fikirkaa saldhigyada qaybinteeda lahaa taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan taliyaha mar horena waan u mahadnaqay, mar labaadna ugu mahadnaqayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo la qaatay oo isna arrinkaa xoog geliyena waa u mahadnaqayaa. Guddoomiyahayaga guddiga qandaraasyadana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo maskaxda waxaanoo dhan ka dambaysay ah, qofka waxaanoo dhan loola tegey ee soo aqbalaya. Runtii madaxweynuhu wuxuu jecel yahay waddankana inuu horumar weyn ku tallaabsado. Waxa kale oo aan maanta halkan Ceerigaabo aan ugu imi runtii badhasaab aqoon-yahana runtii oonu saaxiib nahay, muddadii uu joogayna Ceerigaabo wuxuu ka qabtay aannu annaguba aragno. Badhasaab, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Wax wanaagsan oo la taaban karaanu intaannu soo dhex marinay gobolkaba iyo degmadaba ka aragnay. Meeyarka Ceerigaabo runtii oonu aniga muddo hore oona aanu soo wada shaqaynaynay oonu ku wada jirnay guddiga meeyarrada, markaana odayga meeyarrada ahaa, nin aad u sharaf badan ahaa, maantana meeyir waxaad furtay waddo cusub, dhulkaad adigu lahayd baad meeyar bixisay oo saldhigga laga dhisayaa. Taa maayir qarankaa kuugu mahadnaqaya, annagoo dawladdii dhexe ka soconnaa kuugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa kaloonu mahadnaqayaa hay'adahaannu ka wada shaqayno, sida hay'adda UNDP oonu siddeedan saldhig ka wada shaqaynay, iyo dhammaa iyo wasaaradda howlaha guud runtii oo iyaduna dhiska u qaabilsan. Waxaan u mahadnaqayaa AU-ga iyo Sweden oo labadaa waddana arkaysaana lacagta UNDP soo mariyey. Haddaba guddiga qandaraasyada qaranku waxay hawshan ka soo galeen waxa weeye, siduu dhigaya xeer nambar ID 2 oo 2018, in wixii 5000 ka badan hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha dawladduba ay ku qasban yihiin runtii inay xeerkaa la raaco, iyadoo la fulinayo xeerkaas oo uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii 5000 ka badan in ee procurement iyo qandaraasaba la mariyo guddigaa, iyagoo la ilaalinayo nidaamka cadaaligaa.